Barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Xamarweyne oo ah degmo qadiimi ah kana mid ah degmooyinkii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir. Degmada Xamarweyne waxay ka mid tahay degmooyinka xadaariga ah oo taariikhda fog ku leh Soomaaliya. Waa degmo jirtay 1000 sano ka hor. Taariikhda qaar ayaa qorta in degmada Xamarweyne la deganaa ka hor taariikhda miilaadiga. Waxay qayb ahaan ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir. Qaybtiisa bartamaha waxa ay xuduud la leedahay shan degmo oo kale ah Warta Nabadda, Waaberi, Boondheere, Shangaani iyo Xamar Jajab. Degmada Xamarweyne waxay ka kooban tahay afar waaxood oo kale ah Hillaac, Horseed, Gobonimo iyo Kacaan. Goobaha caanka ah ee degmada Xamarweyne ee aadka loo garan ogyahay waxaa ka mid ah xarunta dowladda hoose ee Xamar, maxkamadda gobolka Banaadir, wasaaradda cadaaladda, masjidka Arbaca Rukun, wasaaradda diinta iyo awqaafta, masjidka Hindiga, guriga hooyooyinka, masjidka jaamacadda, Afar Irdoodka, Shaneema Subar, Bacadlaha, masjidka Marwaas, barxadda iskaashatooyinka, xoogga korontada Eeneyo, Kaas Itaaliya, wakaaladda filimada, iskuulka Macalin Jaamac, iskuulka Xaawataako iyo goobo kale oo badan. Degmada oo ah mid xadaari ah ayaa waxaa ku yaalo guryo qadiimi ah oo astaan u ah Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Dadka degan degmada ayaa ah kuwo aan dhib badnayn, nabaddana jecel, aadna u soo dhoweeya dadka kale, Soomaalinimaduna ku weyn tahay. Waxaa ku yaallo mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo ay degmada caan ku tahay, waxaana ku ganacsada bulshada ku dhaqan degmada iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Degmada Xamarweyne oo ah degmo baaxad ahaan aad u yar ayaa lagu qiyaasaa qiyaas ahaan 1.1 mitir jibaaran, waxaana ku yaallo 805 guri oo intooda badan ah dabaqyo, waxayna weligeed ahayd degmo ganacsi.
Xamarweyne waxay ka mid tahay, sida hore aan ugu sheegay, degmooyinka ugu qadiimsan ama ugu faca weyn ee degmooyinka gobolka Banaadir, laakiin cabir ahaan ayay u yar tahay. Cabir ahaan waa 1.1 meter square waaye. Waxaa ku yaalo guryo tiradooda aan kusoo tiro koobnay ilaa iyo 805 guri. Sideedaas iyo 500 guri waxay u dhisan yihiin inta badan dabaqyo waaye, ma ahan dhulka uma fidsano, waxay u dhisan yihiin dabaqyo waaye.
Waxaa ku yaala suuqa khudaarta, suuqa Bacadlaha, kawaanka kalluunka iyo moolka weyn ee Muqdisho. Xamarweyne waxaa ku yaalo hal MCH oo keliya, wuu shaqeeyaa sida aan xogta ku helnay, mana ku filno baahiyaha caafimaad ee bulshada ku dhaqan degmada Xamarweyne. Wax soo saarka ugu weyn ee caanka ku tahay degmadan waa ka ganacsiga kalluunka. Waxaa kalluunka laga soo saaraa xeebaha degmadan oo loo iibgeeyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Guddoomiyaha degmada waa Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir. Waxa uu horey u soo noqday guddoomiyaha degmada Shangaani, wuxuuna degan yahay degmada Xamarweyne. Cabdulqaadir oo laba jeer loo dhiibay maamulka degmada Xamarweyne ayaa waxaa keensaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeyti. Xogta uu helay dabagalka ayaa sheegaysa in Cabdulqaadir iyo Basma uu ka dhexeeyo isfaham salka ku haya mushaarkiisa iyo wixii degmada ka soo xaroodo, isagana ay ku hayso degmada iyadoon lagu qiimeyneyn waxqabadkiisa. Guddoomiye Cabdulqaadir oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar ka dhacay sanad ka hor ayaa aaminsan in xilka degmada aan laga qaadi karin, maadaama uu degmada darteed dhaawac u soo gaaray. Waxaana xusid mudan in dad badan oo dalka dartiis dhaawacyo u soo gaaray ay dhibaato badan hadda ugu qabaan waddanka gudihiisa. Ma saxba in xilka laga qaadi karin qofkii dhaawacma oo ka soo bixi waaya shaqadii loo egmaday? Jawaabta su-aashan waxaan u daynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo qaabilsan arrimaha dowladda hoose. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada waa Cabdiraxmaan Cumar Cabdi oo loo garan ogyahay Cabdiraxmaan Kuus. Wuxuu horey u soo qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Kaxda, wuxuu degan yahay degmada Shibis. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda waa Maxamed Axmed Iidow. Ma jirto maamul dowladda hoose uu ka soo shaqeeyey. Waxa uu ka tirsanaa ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna degan yahay degmada Xamarweyne. Guddoomiye Cabdulqaadir ayaa afka u dhigtay lacag loogu talagalay 40 qof oo wacyigelinta caabuq coronavirus ka sameynaya degmada. Qandaraaskaas oo ah mid la siiyey dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu bixiyey $105 qofkiiba ah. Wuxuu shaqada inteeda badan geliyey 20 qof halka loogu talagalay 40 qof, isaga oo 20kaas qofna siiyey $55, halka 20ka qof ee kale lacagta loogu talagalay Ee $105 ahna jeebka ku ritay, taas oo wadarta guud noqonaysa in uu jeebka ku ritay $3,200, isaga oo maanka ku hayo in Basma Caamir Shakeeti ay difaac u tahay xilli kasta. Xarunta degmada oo iska noqotay meel la dhigto gawaarida ayaysan ka socon wax shaqo ah, waxaana iskugu yimaado kuna sheekaysto dhallinyarada degmada iyo kuwa kale ee ka yimaada degmooyinka kale. Qofka aan aqoonna wuxuuba moodayaa garaash lagu sameeyo gawaarida. Qof ka mid a dadka u tegay xarunta degmada in shaqo loo qabto ayaa dabagalka u xaqiijiyey in xarunta degmada uu dhex fadhiyey muddo ku siman 5 saacadood, waayeyna qof u shaqeeya, ilaa marka dambe la siiyey lambarka xogayaha degmada oo gurigiisa ku sugan, sidaasna loo amray in shaqada loogu qabto. Laamiyada degmada ayaa ah kuwo burbursan dhammaantood. Shacabka degmada iyo kuwa u adeeg doonta suuqyada degmada Xamarweyne ayaa dhibaato badan ku qaba isticmaalka waddooyinkaas, mana jirto maamul isku howlay dhisidda waddooyinkaas, iyada oo degmadana canshuur ay ka qaado dadkaas. Dadka degan degmada iyo maamulka degmada oo ah dad jilicsan, warkoodana aan meel dheer gaarin, ayaa loo sababeeyaa dayaca ka muuqda laamiyada degmada oo aysan la qabin inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Meelaha qaar degmada waa biyo degeen, waxaa buux dhaafiyey qashinka oo aan lahayn cid mas'uuliyad iska saartay qaadistiisa, waxaana mararka qaar qaado shirkado lacaga ka qaado suuqleyda. Mararka qaarna ganacsatada oo aan bixin karin lacagahaas ayaa qashinka u sii dhiibo dad ay lacago ku siiyaan, kadibna waxay ku shubaan meel aan sidaas uga fogeyn bartii ay ka qaadeen. Nadaafad darro ayaa ka jirta degmada Xamarweyne, waxayna gaartay heerkii ugu sarreeyey ee heer nadaafad degmo ay gaarto. Xilliyada qaar waxaad arkaysaa shaqadii degmada oo istaagtay, dhiiqo iyo qashin buux dhaafiyey guud ahaan jidadka degmada darteed, xilli guddoomiyaha degmada uu ku dhex maro dhiiqadaas gaari qufulan, mana dareensana in dhibaatadan qofka xalkeeda laga rabo uu yahay isaga oo mas'uuliyadda qaatay. Xamarweyne waa degmada keliya ee qashinka la canshuuro. Tusaale, haddii ganacsatada degmada ay u baahdaan in ay iska qaadaan qashinka hor yaallo, waxaa durbadiiba imaanayo ciidanka degmada Xamarweyne, iyada oo markaas ganacsatada u sheegaya in qashinka la qaadi karin haddaan lacag laga siin. Qashin la canshuuro Xamarweyne ugu imow. Cabdulqaadir sida uu sheego, isaga oo isku qaba kalsooni ah in aan xilka laga qaadi karin, ayuu inta badan wakhtigiisa ku qaataa gurigiisa. Markii shaqo isaga ku xiran degmada looga baahdo, waxay qaadataa maalmo badan oo taleefonka lagu helo, maadaama uu iska jiifo, taasna ay kuu muujinayso sida degmada Xamarweyne ugu baahan tahay guddoomiye soo jeeda oo aan hurdin ilaa baahiyaha degmada la xaliyo. Suuqa degmada Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn Muqdisho, aadkana loogu adeegto, ayaa ah mid dhiiqo ay haraysay, caafimaad ahaanna halis weyn ugu jirta ganacsatada bixiya canshuurta iyo dadka halkaas u soo adeeg doonta.
Degmada Xamarweyne xagga nadaafaddana 25%, 75% waxay ka taagan yihiin zero. Qashinka waa kan hadda horteena yaalo, waxaana ka gabay dowladda hoose. Waa dowladihii kacaankii waxay keeni jireen haamun waaweyn oo qashinka lagu shubo.
Horta waa qashinku, horta waa cudur oo aad fool xun oo waxaa cudur badan la karo. Kolley waxaan u arkaa qashinkan macnaha inuu yahay cudur oo aad oo dhibaato badan. Waxaan dadka shacabka degmada Xamarweyne degan aan u sheegaa in si guud aan nadaafadda aan uga qayb qaadano, saan qashinka aan iskaga fogeyno, inkastoo ay labada maalin dambe qashimadii oo fara bateen.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne oo la soo xiriiray barnaamijka dabagalka ayaa u sheegay in dhibaato uu ku hayo taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka degmada Xamarweyne oo lagu magacaabo Qaamuus. Wuxuu ganacsatada mitir mitir uga kireeyaa jidka laamiga ah ee suuqa dhex mara, kaas oo u xiran xarunta dowladda hoose ee Xamar. Lacagta uu ganacsatada ka qaado taliya Qaamuus ee kirada jidadka laamiga kuma dhacdo akoonka dowladda hoose ee Xamar, waana canshuur ka baxsan nidaamka canshuuraha dowladda hoose, waxaana qaato sida aan xogta ku helnay Qaamuus iyo guddoomiye Cabdulqaadir. Jidadka ugu muhiimsan degmada waxay u xiran yihiin xarunta dowladda hoose ee Xamar, maxkamadda gobolka Banaadir, saldhigga degmada, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Bal sidee isku qabataa lacagta canshuurta ah ee laga qaado dadka Xamarweyne in la geeyo irid xiran waa xarunta maamulka gobolka Banaadir, taas oo laga rabay in ay ka shaqayso in lacagta laga qaado dadkan wax loogu qabto jidadka burbursan, qashinka dhooban oo ah in laga qaado mugdiga ka jira degmada Oo ah in laga shaqaysiiyo leerarka cadceedda ku shaqeeya laguna sugo amnigooda. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarweyne waa Maxamed Qadar. Wuxuu ka mid yahay tiro taliyayaal booliis degmo oo aan darajada ku mutaysan shaqo, khibrad iyo tababar, wuxuuna booliiska kaga yimid nabad sugidda. Amniga degmada ayaa ah mid aan wanaagsaneyn, waxaana ka dhaco falal isku dhac iyo dil la xiriira, oo inta badan jidadka degmada ayaa ah kuwo u xiran xarumo dowladeed si ay u sugaan keliya amnigooda. Degmada Xamarweyne waxaa ka dhaco dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexdooda. Dhowaan ayay ahayd markii ay isku dhaceen oo ay ku dhex dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga iyo kuwa booliiska degmada, kadib muran dhul oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Shaqaaqadaas ayaa sababtay in waddanka ay isaga cararaan agaasimihii habmaamuuska madaxweynaha Soomaaliya Siciid Maxamed Warsame Siciid Kambaala oo Turkiga u cararay, iyo taliyaha booliiska degmada Maxamed Qadar oo isna baxsaday kadib dacwad ka dhan ah oo laga furay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo oo guddi u saaray dhacdadaas ayaa ugu dambeyn ka shaqeeyey in dacwada si hoose loo dhammeeyo, Maxamed Qadarne uu dib ugu soo laabto shaqadiisa, taas oo kuu muujinayso amni xumada degmada ka jirto oo garab looga helay madaxda ugu sarreysa dalka. Waxyaabaha uu ku guulaystay taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarweyne waxaa ka mid ah in degmada uu ka sifeeyey kooxo hubaysan oo dadka deegaanka xoog ku haystay. Reer Xamarweyne oo aan ahayn dad dhib badan ayaa xilligii dagaaladii sokeeye ee dalku galay waxaa ku dul habsaday maleeshiya beeleed, kuwaas oo sababay in ay iska haystaan dadka degmada. Balse ugu dambeyn wuxuu taliyi Maxamed Qadar ku guulaystay in maleeshiyaadkaas ka xoreeya degmada, qaarna ay ka cararaan halka qaar kalena uu xabsiga dhigay. Dadka degmada Xamarweyne ayaa maleeshiyaadkaas u yaqaanay mukulaal madow, maadaama qoys kastaba gurigooda uu ku dhex noolaa qof aan qoyska ama ehelka ka mid ahayn oo ku soo biiray xilligii dagaaladii sokeeye. Hadda Xamarweyne waa ka xor dadkii ay u yaqaaneen mukulaal madow. Waxaa degmada dhibaato weyn ku hayo dhalinyaro isticmaasha maandooriyaha. Qaarkood waxaa adeegsado askar oo u soo dhiibo bistoolado si ay uga soo dhacaan taleefoonada gacanta dadka deegaanka. 8-da bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii lagu dilay bartamaha degmada nin miskiin ah oo ku shaqaysan jiray farsamada gacanta, waxaana goobta ka baxsaday raggii dilka u geystay, mana jirto cid daba gashay, taas oo kuu muujinayso xaaladda amni ee degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne waa degmo ay degan yihiin bulsho nabadda jecel oo aan haysan wadooyin dhisan oo ay isticmaalaan, waxaana degmada buux dhaafiyey qashin iyo dhiiqo cidi ay ku dhex socon karin, maamul xumo, adeegii bulshada oo aan ka socon xarunta degmada, canshuurta oo si joogto ah looga qaado dadka shacabka ah, amniga degmada oo sugan oo keliya inta biraha iyo dhagxaanta taalo, iyo dhalinyarada oo isticmaalo maandooriye oo garab ka heliya askarta qaar oo dhac ka geysta degmada. Maxamuud Ali Xaaji, barnaamijka dabagalka degmooyinka.